Halkaan maantay ka cambaaraynaynaa annagoo ah golihii shacabka ee ummadda Soomaaliyeed gefka iyo ulakaca ay samaysay dowlad ku sheega Yuhuudda. Annagiyo Yuhuud ehel ma nihin, kharaabo ma nihin, wax naga dhexeeya ma leh, soohdin ma wadaagno, daris ma nihin. Xadgudubka iyo ulakaca ay samaysay waan cambaaraynaynaa, waana ka soo horjeednaa. Annagoo ah xildhibaanadii golaha shacabka, waxaan leenahay Yuhuuday, waxaad ku cayaaraysaa dhimbil daba ayaad ku cayaaraysaa. Waxaan leenahay ka joog Soomaali, aqoon uma lihid, aqoon uma lihid Soomaali, laakiin waa baran doontaa. Waxaan kaloo rabnaa inaan halkaan maantay kala hadalno dadka walaalaheena ah ee reer Somaliland. Reer Somalilandow, Soomaali waa mid. Waxaa idinkaga isaga kiin khasmay Soomaali iyo Yuhuud ayaa kala garan weysan tihiin. Waxaan idin leenahay walaalihiina ayaan nahay, mar walbana Soomaali kalama go'i karto. Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni waa mid, Soomaali waa mid qura. Ciddii ku damacday inay kala goyso ama isku qasto, waxaan leenahay ka joog, ka joog, ka joog. Soomaaliyey, waxaan leenahay midnimo. Soomaali waa inay midowdaa. Sideedaba Soomaalida marka lasoo dhexgalo ma jecla, waxay naqdaan mid khaas ah. Waxaan leenahay Yuhuuday, naga joog, ictiraafka aad sheegtay waa waxba kama jiraan. Annaga ayay maantay noo taallaa. Soomaali Soomaali baa leh, Soomaali Soomaali baa leh. Waxaana leenahay Soomaaliyay, midooba oo midooba oo midooba, iskana dhiidhiya, kana hortaga cadowga idinku soo duulay. Waxaan leenahay Yuhuuday, baddaan kaa galnay, balaayadaada baddaan ka galnay. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waxaan maanta aad iyo aad uga xumahay in dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Maanta waa maalin madow, waa maalin xusuus mudan in jiritaankii ummadda Soomaaliyeed, qarnada ummadda Soomaaliyeed lagu soo duulay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay in baarlamankii federaalka Soomaaliya ee la doonaya inuu qaraar ka soo saaro in la yidhaahdo quorum ma jiro. Arrintaas waa arrin aad u xun. Waxay ahayd markay arrin emergency case dhacdo looma baahno wax quorum ah, waa in la difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo boogaadinayaa wasiiradii arrimaha dibadda, wasiirka Turkiga, wasiirka Masar, wasiirka Jabuuti, wasiirka Soomaaliya oo iyaga ka soo horjeestay inay aqbalaan Israa'iil inay aqoonsato Somaliland. Waanu ognahay xasuuqa banaan ee Netanyahu uu ka geystay Xamaas, waxa uu doonayaa inuu Soomaaliyana uu ka geysto. Wax aqoonsiya ma wada, wuxuu doonayaa inuu maranbiyeedka uu soo dego si uu halkaa ugala dagaalamo Xuutiyiinta. Dunida Islaamkana wuxuu ku yahay caqabad. Waxaan kaloo soo jeedinayaa ummadda Islaamka, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika, Qaramada Midoobay inay arrintaas ay veto power isticmaalaan, dowladda Soomaaliyeedna la garab istaago. Waxaan halkan uga hambalyeynaya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo qaraar ka soo saaray iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isna qaraar ka soo saaray oo diidmo ah oo muujiyeen mowqifkoodii. Laakiin meeshii ahayd in qarannimada Soomaaliya laga difaaco waa baarlamanka. Sababta baarlamanka uga gaabsada arrintan uu dib ugu dhiga ma garanayno, laakiin waxbaa la iska weydiin doonaa insha Allah. Waan salaam, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, nin noolow maxaa aragti kuu laaban. Arrintaa maanta halkaa lagaga dhawaaqay waxaan anugu arkaa inay tahay duulimaad lagu soo qaaday ummadda Islaamka ah ee 100% lagu tiriya Soomaaliyeed in diintoodii maanta lagu soo weeraray, sababtoo ah salaaddii lagu tukanayey maqduubin calayhim in maanta calankii tawxiidka la agdhigo sida calankaa la samaysay, calankii sahyuuniyadda ee ummadda Islaamka meel kastay joogtaba la dagaalamaysa. Waa ayaan darro weeyaan taasi. Dembigeedana waxa qaadaya in alla intii arrintaas abaabulkeeda lahayd amase mataqaana maanta mataqaana maxeeday maarata maxeeday ku faanaysa. Waxaanse aan leeyahay waxa weeyaan, culummada halkaa joogta ee Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan loo xiray arrintaa darteed.
Culummada kale waxaan xasuusinayaa aayaddii Qur-aanka Ilaahay yidhi: "Ata'miruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun." Waxa weeyaan dadka waxaad u sheegaysaan wixii maanta arrintaa halkaa qof alla qofkii ka aamusaayey iyagu ka mid yahay ha ogaada. Marka waxaan leeyahay waxa weeyaan dadka ku nool maarta maxay gobollada Waqooyi Galbeed, annagu haddaannu nahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Awdal, dadka yagu way muujiyeen inaanay arrintaasi wax alla wax ka soo gala iyo meelay ka taagan yihiin toona maarata maxay ka raacsan inaanay jirin. Marka waxaan kula dardaarmayaa dadka walaaladaya, dad badanoo waxaa jira ahlu tawxiidka oo wanaagsan oo diinta fahamsan, inaanay nimankaasi maanta gacan ku siin dadkii shalay dadkii walaalahooda ahaa ee Falastiin saad ogeydeen u galay, inay maantana Hargaysa iyo Berbere ay ka ridaan, inay Xuutiyiintu ay warar ku soo qaadaan. Waxa weeyaan waxaan uga baxayaa, dad badan baa meesha hadlaya, laakiin waxaan leeyahay waxa weeyaan arrintaa aad iyo aad baan ugu maarta maxayda mahadinaynaa dawladdu mawqifka ay ka joogsatay. Baarlamankana aan rajaynayna insha Allah labada aqal yaguna middaa mid la mida inay soo saari doonaan wa biidni Illaahi alkariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa insha Allah in wixii xaqa Ilaahay maarta maxayda ina waafajiyo. Arrintaa maanta dhacdayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inuu ummaddeenna Ilaahay maarta maxayda sahyuuniyaddaas Ilaahay ka badbaadiyo. Wabilaahi tawfiiq wajazaakum Allahu khayr wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ay maanta rabaan inay Soomaali oo la yaqaano inay gacmaha la galaan. Soomaali ma kala go'do. Soomaali waa Soomaali. Soomaaliya Soomaali baa leh. Hadday rabaan inay dhinac ka soo galaan oo qayb ka goostaan, Soomaaliya kala go'i mayso. Soomaaliya ma kala go'ayso, mana ka yeelayno. Waa diidnay, madaxdeennaa diidan, baarlamaankeennaa diidan, shacabkeennaa diidan. Waxaas weligeenna waxaan yeelayna maaha. Weligeenna Yuhuub saaxiib ma naqan, mana naqan doonno, ictiraafna kama rabno. Dadka walaalaha yagaa, haddaad ictiraaf raadisid mar walba meel aan saxnayn baad gelaysaa. Waxaa la rabaa inaadan mar walba inaad tahay Soomaali aad ogaatid. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid, Soomaali ma kala go'do. Tagaaro sagaara laba tunoo la qaybiyo ma laha. Soomaaliyana ma kala goyn karo. Waxaannu leenahay waad ku qaldan tihiin inaad Soomaaliya faraha la gashaan. Waa idinka dhuntay, waana idinka habowday. Soomaali wax ka heli maysaan. Soomaali waa mid, waa uliya mayrax, mataana weeyo, meel bay ka wada timid. Soomaali waa mid, waa uliya mayrax, mataana weeyo, meel bay ka timid. Soomaalay midnimo ma ka maarataan? Maya. Shacabyahow, midnimo ma ka maarantaan? Maya. Dowladdoy, midnimo ma ka maarantaan? Waa maya. Soomaali waa mid, Soomaali waa mid. Marka annagu waxaannu leenahay ciddii isku dayda Soomaali inay faraha la gasho, dabbay faraha la gashay. Waxay la gashay wax ayaga ayna ka bixi karinin. Ciddii hadday Soomaali kala go'i mayso. Annagu walaalahayaga reer Waqooyi waxaannu leenahay, walaalayaal, waxaad Soomaali kuwenimo ku weydan heli maysaan. Dadka shacabkaayoo dhaqalday, anigu ma dhihi karo Soomaali reer Waqooyi dhan baa dhihi kara waxaas, laakiin dadka faraha fudud amase afka fudud oo waxaas run u malaynayo, waxaan leenahay walaalayaal, taas suurtagal idiin naqan mayso. Soomaaliya dawlad bay leedahay. Dawladda federaalka Soomaaliya ayaa xukunta. Soomaaliya hal meelayna aadaysaa, hal meelayna u dhammaanaysaa, cid hal cidayna ahaanaysaa. Marka waxaan leenahay Soomaaliyey iska ilaaliya, Soomaaliyay faragelinta iska ilaaliya, Soomaaliyay kala faquuqa iska daaya, Soomaaliya yaan layna kala soocin, iska ilaaliya. Marka Yuhuuddana waxaannu leenahay meeshaad ka timi ku noqo, raalli ahow haddaa nagama istaahishaan, laakiin naga noqo, shartaada nagala tag iyo shadhaytidaada. Ilaahay baan kaa magan galnay. Dadaan muslim bay ahayn annagu lamana heshiinayno, ictiraafna ma siinayno, mana ka rabno. Muslimba maa dad diinta Islaamka ayay lid ku yihiin. Dad diinta Islaamka lid ku ah iyo annagu waxaan isu keenayno iyo waxaan isla lahaanayno midna ma jiraan.
Walaalayaal, dhammaantiin waxaan wada ogsoonnahay in khataraha jiritaan ummaddeennu ee qeexday oo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed dhibta ku ah mid ka mida uu yahay gooni ugoosadka. Wixii shalay ay sheegatay Yahuuddu ay sheegatayna oo beenta ahaa waxay ka tarjumaysaa tallaabo quus ah oo la rabo ummadda Soomaaliyeed oo boqolaal sano dhulkeedana laga kicin waayey lana kala qaybin waayey la isku dayayo in lagu kala qaybiyo. Waxay ka tarjumaysaa In dad cadow inu ku ah oo qaybtooda ay yihiin dowlado carbeed ama dowlad carbeed oo waxa waaye rijinka qas ka wadda oo Suudaan qas ka wadda oo Yeman qas ka wadda, waxba afka laga dhowran maayo ee dowladda Imaaraadka Carabtu ay tahay cidda ka soo shaqaysay shidadan waxa waaye shalayto waxa waaye dhulkeena waxa waye layna ku keenay. Sidaa daraaddeed Yahuud oo dishay in ka badan waxa waaye 70,000 oo waxa waaye Filistiiniyiina, Qazoo dhanna waxa weeye 95% burburisay, 200,000-na ay dhaawac tahay. Maanta ninkii hiil biday waa nin dhimbil daba ka tegay oo waxa waaye dabkiiba dhex galay. Kuwii horay heshiiska ula galayna kuma aysan aflixin, kuwa hadda heshiiska la galayana kuma aflaxayaan. Ceeb ka weynna ma jirto in dhaqanka ay waxa waaye qaybtiis ay sidii xalay u hadleen ay u hadlaan. Waxaan ugu baaqayaa, ku soo gebagabaynayaa aqoon-yahanka u dhashay waxa waaye Waqooyi Galbeed, culammadooda, dhaqankooda iyo dhallinyaradooduba inay ka dhiidhiyaan, ayna waxa weeye ayna diidaan ceebtan taariikhiga ah. Sidoo kalena waxaan ugu baaqayaa dowlad maamulka Somaliland inuusan caburin dadka waxa waaye inuusan caburin dadka diidan tallaabadaa diidan. Waa mahadsantiin.